Golaha dhaqanka beelaha Direed ee Koonfur Soomaaliya ku sugan.
Waa odayaasha beelaha Direed ee dega koonfurta Soomaaliya. Sida ay sheegeen, kulan ayay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna muujiyeen niyad jabka xoogga leh ee ka soo wajahay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in uu fashilmay qorshe rasmi ah oo lagu dejiyey waddanka Jabuuti caasimadiisa, islamarkaana ay wada gareen iskuna afgarteen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khiyaanoole ay ku tilmaameen, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay sheegeen in laga awood batay islamarkaana saameyntiisu ay shaqayn weyday, iyo ninka hogaamiya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Odayaashan waxa ay sheegeen markii ay socotay howlihii kala duwanaa iyo shirarkii ka dhacayay dhanka magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, islamarkaana sidoo kale halkaas lagu mehersanayey gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, in madaxdan kala duwan ama saddexdan nin ay yeesheen kulan toosa oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee gobolka Sool. Xilligaas waxay sheegeen in ay taagnayd xaaladda cakiran ee gobolka, balse dagaalku uusan bilaaban. Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen inuusan qarsan niyadjabka kaga aadan xaaladda gobolkaasi iyo inuu si cad labada nin ee kale ee hogaamiyaasha ugu gudbiyey in uu wajahayo culayskii ugu badnaa, islamarkaana uu u baahan yahay garab istaag dhanka siyaasadda ah. Waxay xilligaas sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey hal ballanqaad oo uu sheegay dowladdiisu in ay fulin karto, maadaama isagu uusan qayb ahaan ka soo muuqan karin xaaladda ka taagan deegaankaasi. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday in dowladdiisu ay cadaadis saari doonto siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada kale ee isugu ee saraakiishu ay ka mid yihiin iyo ganacsatadu in ay taageeraan xaaladda ka taagan gobolka Sool, islamarkaana dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba xubnaha hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya ee beesha Daaroodba laga hor istaagi doono in dagaalkaas ay qayb ka noqdaan, balse uusan jirin isaguna qayb uu ka noqon karo maadaama uu doonayo xubnaha kale inuu ka hor istaago. Waxay ku sheegeen inuu ahaa go'aan wanaagsan oo ay wax badan ka filayeen, balse waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqday khiyaanoole aan ka dhabayn ballanqaadkii rasmiga ahaa ee uu u sameeyey, iyagoo sheegay in saraakiil iyo siyaasiyiin badan oo dowladda federaalk Soomaaliya xilalka haya kuwana ka soo qabteen ay hadda si toosa u garab taagan yihiin dadka ka diriraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in mas-uuliyiintii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay meeshaasi ka dirirayaan. Arrinta kale ee odayaasha ay sheegeen in niyadjabka xooggale ay ka qaadeen ayna ku xaqiiqsadeen in Somaliland gebi ahaanba ay burburtay, Xasan Sheikhna uu doonayay in la burburiyo, waxay ku sheegeen in ay tahay in gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas ama ballanqaadkaas markii hore sameeyey, taas beddelkeeda uu tillaabo adag qaaday, xukuumaddiisuna ay la safatay dadka ka diriraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaas oo ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku sheegeen inuu ahaa nabar toos ah oo ku dhacay Somaliland iyo mid qalbiyadooda si weyn u dhaawacay haddii ay yihiin beelaha Direed. Waxayna sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isla yihiin Irir Samaale in aysan ka filayn inuu qaato tillaabo noocaana. Taas beddelkeed waxay sheegeen hadda in si weyn Somaliland loo wiiqay, islamarkaana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday tallaabo ay ku dhabarjebinayso Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo beelaha Direed. Waxayna sheegeen in beelaha Daarood ay isaga soo gurmadeen dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, dhankaas iyo Puntland. Waxay sidoo kale sheegeen in gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ka soo gurmadeen, halka sidoo kale odayaashan ay ku doodeen in madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar uu qayb ka yahay. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guddi beelaha Daarood ay u dhisteen, madaxna uu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii hore ee Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna sidoo kale meesha ka saareen islamarkaana soo bandhigeen inay jiraan xubno kale oo ka tirsan dowladda qaybna ka soo ahaan jiray oo guddigaas qayb ka ah. Waxaana ka mid a, sida ay sheegeen, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynihii hore ee Puntland Faroole ayaa qayb ka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah, sida ay sheegeen, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya oo ay sheegeen isna qayb weyn arrintan inuu ka qaadanayo islamarkaana qayb laxaadle uu ka yahay. Waxay sheegeen dhinacyadaasi inay ka shaqaynayaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, dowladda federaalk Soomaaliyana ay indhaha ka daawanayso.
Arrinta ugu weyn ee ay sheegeen inay noqotay mid naafaysay Somaliland waxay ku sheegeen inay tahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagu xilligaas ballan qaaday dhaqaale, hub iyo sidoo kale in bulshada caalamkaba uu kala hadlayo Somaliland in dhammaanba intii uu gabay. Waxay sheegeen in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii ugu horreysay ee dagaalka garab istaag aan macno badan lahayn uu ku garab istaagay maamulka Somaliland, islamarkaana garab istaaggii lagu qabsaday oo dood badan ay ka timid. Dhaqaale iyo ciidan kooban oo u soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayayna sheegeen in qaar ka mid ah lacagihii iyo sidoo kale hubkiiba ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka SSC, iyadoo si toosa loogu gudbiyey urur goboleedka IGAD. Waxayna sheegeen wixii markaas ka dambeysay in madaxweynaha Jabuuti uu si weyn uga cararay in uu taageero Somaliland, islamarkaana uu ku garab istaago xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay ku sheegeen inay tahay arrin dhiiladeeda leh. Odayaashan waxay u jeediyeen islamarkaana ay si weyn eeda iyo cambaarinba ugu jeediyeen wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxayna sheegeen inuu yahay nin hadda ka tirsan urur goboleedka IGAD, culayska ugu badanna saaray waddanka Jabuuti. Wasiir Jamaal ayay sheegeen in uu si toos ah urur goboleedka IGAD hadda uga shaqeeyo kana mid yahay xubnaha ugu muhiimsan. Waxay odayaashan beelaha direed ee koonfurta Soomaaliya ka hadlay ay sheegeen in Jamaal uu culayskii ugu badnaa saaray Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti. Waxay sheegeen in Jamaal oo deegaanka ka soo jeeda uu si maalinla ah ula wadaago xogaha kala duwan ee ku gadaaman Laascaanood urur goboleedka IGAD, islamarkaana uu tusay caddaymo iyo sidoo kale maraq muujin si toosa bannaanka usoo dhigaysa in Jabuuti ay ka qayb gashay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sidoo kale sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle si weyn loo wiiqay doodihiisa iyo hadalladiisa. Ninka wasiirka mar soo noqday ee hadda ah mas-uul ka tirsan IGADna uu ku qasbay Ismaaciil Cumar Geelle in gebi ahaanba uu joojiyo dadaaladii iyo tillaabooyinkii uu ku taageerayay Somaliland. Waxay sheegeen tani inay tahay tallaabo arxan darro ah oo uu qaaday wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna ugu yeereen inay tahay dhibaato aan loo meeldayin oo wasiir Jamaal uu geystay, balse isaga ay ka jaran tahay. Odayaashan ayaa marka la fiiriya qaab hadalkooda waxay si cad ugu calaacaleen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh in siyaasad ahaan uu iyaga khiyaanay, islamarkaana uu beelaha Daarood hadda garab taagan yahay. Waxay sidoo kale sheegeen tallaabadii wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo isaguba gobolka Sool dhacdooyinkiisa iyo sidoo kale arrimihii kale ee ka taagnaa ay ku garab istaageen odayaasha gobolka waa gobollada SSC inay ahayd mid dharbaaxa siyaasadeed ku ah maamulka Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ugala hadli weyday beesha caalamka eedaha kala duwan ee Somaliland loo jeedinayo, waxayna sheegeen in maamulada Puntland, Jubbaland, dowlad deegaanka, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Jamaal Maxamed Xasan oo IGAD ka tirsanba ay si toosa uga wada shaqaynayaan arrimahaasi. Odayaashan ayaana sheegay in Somaliland gebi ahaanba ay u dhammaatay oo ay burburtay, aysanna jirin wax dambe oo rajo ah oo ay ka leeyihiin. Waxayna sheegeen qarka inay ka tuureen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo eedaha ugu badan ay u jeediyeen. Waxay sidoo kale sheegeen in beelaha Dhulbahante ay ka dalbanayaan in xabadda la joojiyo oo waxun wada hadal ah lagu wada dhaqmo. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo kulamo xasaasiya oo la filayo caawa inay ka dhacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.